Hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga ayaa Jimcihii shalay bilaabay ololihii shanaad ee doorashooyinka madaxtinimada Kenya, isaga oo markaani taageero ka helay madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo horey cadaawad siyaasadeed ugala dhexeeyay. Codbixiyayaasha ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan bisha Agoosto ee sanadkan soo socda, iyada oo aan Kenya ogolaan doonin doorashadani maadaama dastuurka Kenya oo dhigayo in aysan tartami karin in ka badan laba xilli oo min 5 sano ah. Odinga ayaa Kenya ku ammaanay inuu bilaabay wadahadal ay ku midoobayaan 4 sano ka hor kadib khilaaf xooggan oo ka dhashay codbixintii 2017-dii. Waxay u baahan tahay khibradda in uu nin gacan qaado ninka ay is hayaan, ayuu sheegay Odinga. Tobanaan kun oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga ODM isaga oo u soo baxay garoonka ciyaaraha ee Nairobi. Saddexdii doorasho ee ugu dambeeyay, Odinga waxay doorashooyinka 2007-da iyo 2013-da taageerayaasha ka mudaharaadayeen natiijada doorashada, isagoo sidoo kale maxkamadda la aaday natiijada doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in isaga oo ka guuleystay laakiin laga xaday. Isku dhac sababay dhimasho ayaa sidoo kale ka dhashay doorashooyinkii 2007-da, laakiin waxa uu heshiis nabadeed la galay madaxweynaha Kenya 2018-kii, isaga oo dhinac iskaga riixay ku-xigeenka Kenya William Ruto oo si weyn usoo bandhigay hogaamis madaxtinimo. Dhowr wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Kenya iyo madax kale ayaa ka qaybgalay daahfurka ololaha Odinga.